Marka hore inuu bilaabo qaab uu ula galo wadahadal iyo gorgortan wadamada kale. Arrintanina waxay soo dhoweyneysaa wax badan oo dowladda Maraykanka iyo shacabka Maraykanka, khaasatan dadka taageera madaxweynaha oo aaminsan dalka Maraykanku inuu arrimahan ganacsiga gorgortan ka galo. Arrimahani waxay soo dhoweyn doontaa wadamo badan inay wadahadal galaan. Wadamadii heshiis la gala dalka Maraykankana waxay ka badbaadi doonaan inay ganacsigooda lagu soo rogo canshuurta noocana. Marka anigu ma filayo arrintani inay sii socon doonto. Waxaan filanaa wadamada intooda badan in xal laga gaari doono. Waddanka ugu daran ee ugu adagi waa waddanka China iyo xiriirka u dhexeeya dalka Maraykanka iyo qaabka wadahadalkaas iyo gorgortankaasi ugu dhici doono. Taasaa ugu muhiimsan in diiradda la saaro.
Waa mahadsanta, Dr Shaafici. Aan ku laabto Dr Shaafici. Markaanu eegno dhanka saameynta canshuurahaasi uu kusoo rogay Maraykanka guud ahaan caalamka, Africa marka la eego, dabcan dhaqaalaheeda wuu yar yahay, balse waxaa jira macdan fara badan oo Africa ay u dhoofiso wadamo badan oo caalamka ah. Bal ka waran Africa haddii Maraykanka uu canshuuro badan kusoo rogo, iyaguna ay canshuuro kusoo rogaan waxyaabaha ay dhoofiyaan, maxay saameyntu noqon kartaa?
Aada u mahadsan tahay. Dabcan Africa macdanteeda inta badan Maraykanka iyo wuxuu ku qaataa waxa loo yaqaano arrimaha ama siyaasadda ama gargaarka bini'aadanka ama waxyaabo noocaasa. Trade oo toosa ama ganacsi toosa oo wadamada Africa Maraykanka ay wax ugu dhoofiyaan ma jiraan. Waxaa jira wadamo yaryar oo waxyaabaha qaarkood, dharka oo kale ama kabaha oo kale, loo ogolaado, sida Etoobiya oo kale oo qeybo kamid ah waxyaaba soo saarkeeda Maraykanka u iibin jirtay oo xataa ahayd canshuur dhaaf. Marka waxaan isleeyahay Africa saameyn badan oo arrintan aa ka dhawaajiso ah macdanteeda ama waxyaabaha ceeriinka ah ee Maraykanka uu dhoofiyo. Inta badan Maraykanka waa arrimaha dimuqrasiga iyo dowlad wanaagga iyo waxyaabahaasuu Africa uu kusoo galaa. Laakiin waddanka aan isleeyahay Jinaha ayuu ahaa. Jinahana waxaan ognahay 30% caalamka oo dhan wax laga soo saaro Jinaha keligiisaa soo saaro, taasoo marka iyada laftirkeeda haddii uu Africa wuxuu ka qaadan jiray iyadana saameyn kuma yeelan doonto. Laakiin waxaan isleeyahay, sida uu hadda walaalkay ka dhawaajiyey, arrintan waa arrin Maraykanka iyo Jinaha u taalo. Waana waxaan isleeyahay weliba waa ay soo daahday. Waxaan akrinayay mar article 2001-dii, intii uusan dhicin dagaalkii Afghanistan iyo Ciraaq iyo ayay aheeda Maraykanka in uu Jinaha uu rabay trade war inuu ku qaado, laakiin arrintii maxaa lahaa dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan kasoo dhex galay, haddana dagaaladii kale Ukraine kasoo dhex galay. Marka hadda waa arrintii marka goortan dambe imaatay. Marka wadamadan caalamka ama Africa iyada sideedaba saameyn kuma yeelan doonto. Si gaar ah Maraykankana Africa wuxuu usoo dhoofiyaa oo kale waxyaabahan oo inta maxaa lahaa electroniga ah. Marka inta badan Africa Chinaha ayaa saameyn ku lah. Marka ma malaynayo saameyntiisa inay ku badan doonto Africa.
Waa mahadsantaha, Dr Shaafici. Warsame Jirda haddaa ku laabto. Warsamow, ma lais oran karaa Maraykanka waxa uu tijaabiyey awooddiisa dhaqaale ee caalamka, balse waxa uu arkay in awooddiisa dhaqaale aysan caalamka oo dhan ka maarmin?
Waa run, yani ha, Maraykanka wuu ogyahay inuu wadanka adduunka ugu dhaqaalaha badan, ugu cududa badan inuu yahay, wuu ogyahay. Marka waddan waliba caalamka wuxuu isku dayaa in danihiisa uu gaaro. So marka madaxweyne ama Trump ha ahaado ama Biden ha ahaado, nin waliba ha ahaado, waxay isku daya inay danahooda ay gaaraan siday ku gaarsiin karaan. Waxyaabaha uu Trump hadda sameynaya waa waxyaabo dhowr jeer madaxweyneyaal fara badan ka hadleen, dhaqaalyahano badan ka hadleen. Waxa un laysku haystaa waxay tahay qaabka iyo wadada uu madaxweyne Trump u maraayo ma tahay wadadii wanaagsanayd mase waa waddo Maraykanka uu ku failgaroobi doono, uu yani ku khasaari doono. Ilaa hadda waxaa muuqato tallaabadii ugu horreysay uu qaaday madaxweyne Trump in uu ku failgaroobay, sababtoo ah wuxuu isugu talagalay inuu wadamada caalamka dhan wada jamciyo, iyadoo la og yahay meesha u socdana inay tahay China. Laakiin waxaa dhacday marka inuu isla markiiba ku qasbanaaday inuu dib uga noqdo. So marka waxay hadda lasweydiinayaa, maadaama Maraykanka hadda yani uu tallaabadii dib u qaaday, tii Chinana oo horey usii badiyey, Chinana ayagana laftirkooda maanta hadda la taagan yahay 125 ka dhigeen cashuurta Maraykanka kusoo rogan, Maraykankana uu ka dhigay 45%. Ilaa intay wada socon doonaan labadooda, keebaa marka hore istaagi doono? Sababtoo ah waddada hadda lagu socdo ma ahan waddo meel fog gaari karaysa ma ahan. Laakiin Maraykanka wuxuu aad u ilaalinayaa China oo aad u cududeysanayso dhaqaale ahaan, military ahaan. Marka wuxuu isku dayayaa siduu.
Siduu ku xakameyn karo inuu ku xakameeyo. So marka wuu tijaabinaya waxyaabo fara badan.
Marka waxaad leedahay Aad iyo aad.
Way kala duwan.
Marka waxaad leedahay ujeeddada ugu weyn waa Shiinaha.
Ujeedada ugu weyn waa Shiinaha. Dabcan wadamo kala dana laga leeyahay way jiraan, waxyaabo yaryar way jiraan, laakiin yani ujeedooyin kala duwan uu leeyahay, laakiin ujeedada ugu fog waa ta China. Laakiin waa jirtaa wadamo waaweyn laftirkooda waxbuu ka leeyahay. Canada halda aniga aan joogo kale, yani waa xiriirka ugu badan oo dhaqaalaha, yani wax kala iibsashada, wadanka koowaad uu Maraykanka la leeyahay waa Canada. Waxyaabo hoose yaa jirto, matala Maraykanka uu uga baahan yahay Canada oo ay ka mid yihiin biyo, ay ka mid yihiin waxyaabo kale, danahaasuu kasoo wada qaadaya. Laakiin waxyaabaha lagu dhaleecinayo waxay tahay dana fara badan inaan caalamka ka leenahay. Hal mar iska dhigay daciifinaysaa. Waxaa wanaagsan midba mar, yani sidai Soomaali tira, luga dhiiqa ku jira midba mar ayaa la saaraa. Haddaad waddadaas isticmaasho, waxaa suurtagal ah in danahaada aad gaarayso. Laakiin haddii aad hal mar aad waxa dagaalkii wada qaado, wadamadii dil aad ku wada qaado, micnaheedu waxay noqonaysaa way ku daciifinaysaa. Waa midda isla markiiba hore uga dhacday Maraykanka oo ahayd intuu ka bilaabi lahaa gooni gooni ama China kasoo bilaabi lahaa, gooni ahaan ula heshiin lahaa Canada, gooni ahaan ula heshiin lahaa European Unionka iyo Japan, iyo wuxuu bilaaba hal mar inuu marka uu ku wada dagaalkii ku wada qaado. Waxay ku qasabtay marka muddo 24 sac gudahood inuu dib uga noqdo. So marka waxa Maraykanka yani hadda uu waddada uu ku socdo dhaqaalaha uu rabo inuu cadaadiyo caalamka si uu u horumariyo dhaqaalihiisa, waa wax madaxweyneyaal badan ay rabeen. Laakiin su-aasha waxay tahay, istaraatiijiyadaas ma ahan mid shaqaynayso hal mar inaad wada qaadid waxaasoo idil.
Aad umahadsan tahay, Faysal Axmed Dari. Haddii aan dib ugu laabto, maadaama ganacsatada aad ka mid tahay, waddanka ugu dhow, sida uu sheegay Warsame Jirde, ganacsi badanna la leh Maraykanka waa dalka Canada, oo canshuurihii ugu horreeyey uu dabcan kusoo rogay. Marka waxyaabihii kasoo geli jira dhanka Canada iyo si guud ganacsiga Canada iyo Maraykanka, maxaa iska bedelay xilligaasi ama saameyntu maxay ahayd?
Horta runtii waxaan rabaa arrintan Canada inaan ka hadlo, laakiin arrimihi also adduunka oo dhan siday u saameynayso tusaalooyin yaryar aan usoo qaato. Arrinta Canada runtii marka la fiiriyo dhaqaalaha Canada kasoo gala Maraykanka iyo Maraykanka dhaqaalaha kasoo gala Canada, wax isu dhigmi kara maaha. Labadan dal ee deriska ah oo khaasatan xiriir fiicanna leh Canada iyo Maraykanka, haddii dagaal dhaqaale ka bilowmo, waxaan ognahay saameynta ugu weyn waxay ku dhacaysaa waa dalka Canada, maaha dalka Maraykanka. Way jirtaa wax badan oo aan kasoo qaadano oo gobolkan Soomaalidu ay ku badan tahay, Minnesota oo kale, wuxuu ka mid yahay saddex gobol oo korontada kasoo qaata dalka Canada. Laakiin isku soo duubo, markaad fiiriso dhaqaalaha Canada wuxuu aada ugu tiirsan yahay dalka Maraykanka. Taasi waa mid aan shaki ku jirin. Haddii dagaalku sii xoogeysana, labada wadan waxay dhibaato badani gaaraysaa waa dalka Canada. Inkastoo labaduba ay dhibaato gaarayso, haddana dhibku wuxuu ku badanaya dalka Canada. Marka waxaan rabaa inaan usoo noqdo arrintii walaalkay uu ka dhawaajiyay, yiri adduunka iyo Africa sidee bay u saameynaysaa arrimahan haddii uu Trump kusii adkayso. Maaha tan China oo keliya, but tan adduunka oo kale. Africa lafteeda saameyn badan bay ku samaynaysaa. Wadamada ugu yar yar Africa waxaa ka mid a waddan la yaha Lesotho. Lesotho 40,000 oo shaqaale ah baa dhar Maraykan loo soo dhoofiye ka shaqaysta. Marka haddii canshuurtii 50-ka ahayd ee Lesotho la saaray la hirgeliyo, taa macnaheedu waxa waye 40,000-ka ee shaqaalaha ah ee haatan dharka ka shaqaysta gobolka aad waddanka aadka u yar saameyn bay ku samaynaysaa. Marka dabcan haddii uu ku adkaysto madaxweynaha Maraykanku, wadamo badan bay saameyn ku samaynaysaa, dalka Maraykankana saameyn bay ku samaynaysaa. Waxaan rabaa tan saddexaad inaan usoo noqdo dalka China, aan u gudbo dalka China. Waxaan ognahay 50-kii sano ama 40-kii sano lasoo dhaafay dadku waxay ku qasbanayeen inay hal ilmo dhalaan. Labadii qofba waxaa lagu qasbi jiray hal ilmo keliya inay dhalaan. Dadkooda waaweyne waxay ka badan yihiin dadkooda yaryar. Marka haddii shaqooyinka ay ka shaqaystaan ugu badanna waa shaqooyin warshado. Warshadaha ugu badan ee dalka Maraykan Chinana waxaa wax ka gata waa Yurub iyo marka xaqiiqda loo hadlo waa dalka Maraykanka. Marka dagaalkan waa sax, Chinesku aad buu isu sii aad buu isu adkaynaya.
adkaynaya, China waa ugeli doona. Dr Shaafici aan ku laabto. Dr Shaafici, ma ku muuqataa in ujeedo dhanka dhaqaalaha marka laga soo tago, ujeedo siyaasadeed oo fog Maraykanka uu ka lahaa tillaabooyinka uu qaaday?
Dabcan waa halan igu celin kartaa su-aasha?
Su-aasha waxaa weeye in ujeedo siyaasadeed dhanka ganacsiga marka laga soo tago, ujeedo siyaasadeed oo fog Maraykanka inuu ka lahaa tillaabooyinka canshuuraha.
Dabcan wuu ka lahaa, maxaa yeelay lacagta hadda, example markaan tusaale usoo qaadano, lacagta Maraykanka awood ahaan way daciiftay. Adduunkan hadda waxyaabaha ugu badan ee dib uu loogu soo laabanayo waxay ahayd hadda dahabka oo kale.
Waayihii hore Maraykanka adduunku wuxuu ku cadaadinayay in wax walba caalamka lagu base gareeyo lacagtiisa, dahabkana laga tago. Hadda waxaa moodaa tiyaa dib loogu laabanayay. Ana marka waxaa ii muuqdo arrintan in ay mararka qaarkoodba adduunku inuu u baahnaa in arrintan la galo oo trade warka, maxaa yeelay adduunka waayadan dambe wax walba way qaaloobayeen, sicir bar ayaa dhacay, lacagta hoosay u dhaceysay, isbedelo badanaa socday, wadamada caalamkana indhihii ka qabsanayeen. Marka ani hadda waxaa ii muuqatay inay tan caalamkii u noqon doonto fursad, wadamadiina ay macnaha ay mid mid isku soo horjeesan doonaan, la wada hadli doono. Weliba waxaan dareensanahay maadaama haddii wadamada ay isjilciyaan, dabcan marka dagaal uu dhaco ama dhaqaalaha ah, wadan walba awoodiisa markuu ogaado dhaqaalahooda hoos u dhici doono, waxay imaan doonaan marka inay tanaasul ay sameeyaan. Adduunyadiina marka saan way ka fiicnaan doontaa, maxaa yeele 10-ka sano ugu dambeeyey dhaqaalaha adduunka wax walba isbedelaa dhacay, laakiin wadamada si dhab ah maysan ugu wada hadlayn. An marka waxaa ii muuqata fursad oo adduunka oo dhana Maraykanka arrintan uu ka dhawaajiyey oo fursad u noqon doonto in dhaqaalihii adduunka uu dego, cabsida laga qabay maxaa lahaa isbedelada dhacayaan ay joogsan karaan. Marka Soomaaliyana markii la joogo si gaar ah, annaga waxaan nahay waddan oo hadda doolarka aad u isticmaalo. Haddii marka uu Maraykanku u guuldareysto, Soomaaliya shilinka Soomaaliga maadaama uusan ka soconin, qof kasta oo Soomaaliya maanta jeebka lacagtiisa waxaa ugu jira waa dollar. Marka haddii uu guuleysto uu doolarkii awood yeeshana, Soomaaliya fursaday u noqon doontaa. Haddii uu guuldareystana, Soomaaliya guuldarrada Maraykanka ku dhacday dib ay ka qaadan doonaan. Marka anigu waxaan isleeyahay waa loo baahnaa xilligan inuu dhaco trade warkan, wadahadalaa dhici doono, adduunkaa degi doono, waxyaabo badan oo maanta mugdi ku jirana si dhabaa looga wada hadli doonaa.
Waxaan aadayaa iminkana Warsame Jirde. Warsame, arrintan ku saabsan cududda dhaqaalaha ee Maraykanka iyo guud ahaan dalalka kale ee uu canshuuraha uu kusoo rogay, inkasta oo hadda hakiyey, ma isleedahay waxay fursad u noqon doontaa dalal kale oo imika soo koraya oo iyagana dhaqaalahooda laga yaabo in uu sare u kaco iyagoo ka faa'iidaysanaya hardankan?
Muddada gaaban, yani mustaqbalka dhow waa macquul, laakiin mustaqbalka fog marka la fiiriyo arrintan hadda oo la yidhaahdo yani dagaalkan ganacsi sideedaba caalamka uma wanaagsan. Waxaan ognahay taariikh ahaan caalamka markii uu ka dhacay depressionkii 1932-kii, waxaa bilaabay sidaan oo kale ahaa uu ka bilaabday dagaal ganacsi ka bilowday. So dagaal ganacsi sideedaba caalamka uma wanaagsano, dhaqaalaha caalamka isla markiiba waxaa baaba'ayo xiriirkii.